Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ku shaaciyey sagaal musharax oo golo deegaaniya iyo musharaxa golaha baarlamaanka u matalaya xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, Injineer Siciid Mire Faarax. Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan si miiqaam sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga UCID, xildhibaano, salaadiin, madax dhaqameed, waxgarad iyo siyaasiyiin. Waxaana hadallada isaga kala dambeeyey cuqaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo badiba waxgaradka degmada Gar Adag oo dhammaantood madasha ka sheegay inay si weyn u taageersan yihiin siyaasi musharax Injineer Siciid Mire Faarax.
Ballanteenu soo maaha Siciid Mire Faarax? Soo codka sii mayno? Soo xisbiga UCID manihin? Ha noolaato UCID, ha noolaado UCID. Ballanteennu waa Giire, ballanteennu waa Giire. Cadowgiisu ha jabo, ha jabo. Waa gobol Sanaag, ballanteennu waa Sanaag, ballanteennu waa Sanaag. Marka waxaan ku soo gebagabanayaa sagaalka xildhibaan ee golaha deegaanka.
Aniga oo ah oo waxaan soo dhowaynayaa oo kale xildhibaan Siciid Mire Faarax. Halkaasaan ka helay maanta anigu. Kanna waxaan soo dhoweeyo haddana geliyey UCID oo dee waa garanaysaa, Giiraa dee ku jira, Giire, Giiraa ku jira. Ninkaasaa wixii kaana i geliyey. Aad baa u mahadsantihiin.
Haddaan dhaafo, waxaanahay anigu ninkii shaaciyey in geelii iga lumay oo iga kala raacay, saddexda ceel iiga kala arooray. Ninkii sheegay geeliisii inuu saddex ceel oo mahwiya u kala arooray, ninkaasaan ahay. Waa ka cudur daaranaya haddii la odhan doono odaygu meel walba miyuu taagan yahay. Intaa haddaan dhaafo, waxaan halka kan aad iyo aad ula yaabanahay xusbigan UCID. Waa xusbi abwaana, waa xusbi muuqda. Waxaan la yaabanahay, waryaanaheen, war waryaana, may maqlaysaan? War waxaan la yaabay, war xusbiga UCID sahan badana oo socoto badana, war socoto badana. Waa nimanka Siciid la baxay, waa xusbiga Siciidina kala baxay. War xusbigu sahan badana oo socoto badana, sidee bay u heleen? Sidee bay u heleen oo u arkeen? Ereygaasuna waa kaa. Waxaan leeyahay musharixiinta halka kan uga soo qayb gashay degmada Garadag iyo gobolka Sanaag, musharixiinta ah golaha wakiilada, wuxuba waxa weeye waa dadkaygii, waa dadkii aan caaqilka u ahaa. Waxaan kaga baxayaa xusbiga UCID han guul, guul iyo barwaaqo, guul, guul iyo gacan sare.
Wuxuu dooranayaa maanta cid Somaliland hoggaamisa, shuruucdeeda hoggaamisa, midaysa. Dadkii lafdhabarka ahaabaa maanta la dooranayaa ee golaha wakiillada. Raggii cilmiga lahaa iyo raggii aqoonta lahaa iyo raggii guurtida ahaa baa la dooranayaa. Sidaa daraaddeed musharaxan maanta halkaynu xafladiisa ku hayno, dee kollay dadkan reer Ceerigaabaa u badanoo way yaqaaniin waxtarkiisa. Dadkana waxaa lagu qiimaynayaa wixii uu soo qabtay nin waliba. Ninkani waa nin ka soo qayb qaatay baan u malaynayaa, sidaa og tihiin, xagga diinto malahayga dhowr boqoloo masaajid buu dhisay. Wuxuu ka soo qayb qaatay malcamadaha waxbarashada diiniga, boqolaal buu soo dhisay. Wuxuu ka soo qayb qaatay agoomaha iyo danyarta ay Somalilandba meel la'aan.
Qiinay muddo badan baan iqiinay. Waa nin kartidiisa iyo aqoontiisa iyo kudhiciisa lagu doortay kuna taagan. Waxaan filayaa insha Allaahu tacaalaa inuu noqon doono kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waana soo dhowaynaynaa sida ragga hore sheegay.
Degmada Garadag uma sharaxna, laakiin wuxuu u sharaxan yahay gobolka Sanaag iyo degaamadeeda oo dhan.
Gobolka Sanaag, cid kasta oo ka tirsan gobolka Sanaag waxay ugu kalsoon tahay. Ma aha nin maanta laysu sheegayo waxqabadkiisa, kartidiisa, haldoorkiisa iyo.
Xildhibaankan maanta aynu wadno waa xildhibaan shirraban weeyaan, xildhibaan shirraban weeye. Waa xildhibaan wuxuu qabanayo hore loo soo arkay oo wax badan soo qabtay, maantana aynu filayno in uu wax badan qabto. Raggu dee iskuma jiro. Waxa weeyaan Soomaalida xulashada ka xun. Xulashada bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa qofku waxa uu soo qabtay iyo backgroundkiisaa lagu qiimeeyaa, laakiin innagu dee awr walba waynu u soo cimaamadnaa. Marka waxaan leeyahay.
Waxqabadkiisa horaynu u aragnay. Nin maaha hadda aynu doondoonayno siduu noqon doonaa aynu odhanayno oo oon baynu u leennahay. Wuxuu baraaga qoday, wuxuu masaajidda dhisay, iskuullo maatada uu waraabiyey, haddada booyadu yaacayaan. Waxqabadkiisa horaynu u aragnay. Waxaan qabaa inuu intaa in ka badan gobolka u qaban doono. Waa nin gobolka meteli kara, aynuna hubno inuu wax inoo qabanayo dhammaan reer Somalilanba. Ilaahay ha ku guuleeyo baan leeyahay xilkaa uu u soo cimaamatay. Ilaahay ha ku guuleeyo. Intaa waxaa ii raacdaa, reer Garadagow, idinkoo isku duubanba sidaa aa maanta u soo camirteen ma ugu codaynaysaan? Ma soo saaraysaan Siciid iyo inamada kaleba?
Geliyey oo aan u soo galay xisbiga UCIDna miihi, aan idiin sheego, xisbina miihi. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo sharaxan oo Siciid iga xigayna inay jiraan oo qabyaaladiima keenin, laakiin waxaan arkay oo aanan idiin sheegayn Siciid oo qaniyun litacriifa oo aan cid dadka loo sharaxo mudnayn runtii, hadday tahay dhinaca diinta iyo hadday iyo dhinaca danyartaba, nin u damqada oo u hiiliya oo waxtara uu yahay. Aana arkay inuu yahay Siciid nin dalka iyo dadka wax u qaban kara. Inaan isgarab taago oo aan maanta dhinaciisa isi soo taago ayaan go'aansaday, oo aan hawl badan haddeerna diyaaru ahay, siina wadi doonaa ilaa uu meesha ka tegayo, insha Allah biidnillahi alkariim.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca musharaxiinta oo ugu horeeyo musharax Siciid Mire Faarax iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaankaba, waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wanaagsan iyo sida wanaagsan aad noo soo qaabisheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii annaga maanta waxaa noo furan inaan idiin mahadnaqno hadalkayaga iyo ujeeddooyinkayaga iyo waxaan halkan u nimi, insha Allahu, haddaanu nahay reer Garadag.
Dadka loogu tago guurtiduu hagaa, isagu gobonimiyo sharaf kula xawaala tegi dhega biciidoo dhadhama.
Dhankooda madaxda sarsare ee ka socday xisbiga UCID oo hadalka iska daba qaatay ayaa halkaasi ka sheegay inay aqbaleen musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga UCID u matalaysa degmada Garadag iyo musharaxa baarlamaanka u matalaya ee xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Injineer Siciid Mire Faarax.
Ee ka tirsan UCID ka tirsan, waxaan idin leenahay reer Garadag, markii horena waxaa ahaydeen UCID, haddeerna wayse soo daba raacday. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku hambalyaynayaa.
Abtanka Somaliland shakhsiyaadka ugu muhiimsan oo aan isleenahay waxbuu ka beddeli doonaa ayuu Siciid ka mid yahay.
Gunaanadkii madasha waxaa ka hadlay musharax Injineer Siciid Mire Faarax oo si weyn uga mahadnaqay taageerayaasha kasoo qayb galay munaasabadda xafladani, sheegayna inuu sinaan iyo cadaalad ku shaqayn doono haddii uu ku guulaysto kuraasta baarlamaanka.
Rabaa inaan tilmaamo haddii aan codka haddii aan ku guulaysto kursigaan u ordayo, waxaan rabaa inaan ku dhaqo sinaan iyo cadaalad. Waxaan ka shaqayn doonaa sarraynta sharciga. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenista iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan kor u qaado baahiyaha bulshada saa taqaaniin. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan u adeego bulshada nugul aan awalba u adeegi jiray runtii. Marka runtii waxaan shaynayaa sidaa noo taageerteen inaad codka ii siisaan si aan u guto himiladayda.
Runtii marar badan baynu shiri doonnaa, marar badan baynu isu iman doonnaa, marar badan baynu wada hadli doonnaa. Ujeeddada taallaa waxa weeye, anigu waxaan u socdaa inaan ka shaqeeyo horumarka dalka iyo deegaanka. Xildhibaanka qaranka loo dhaariya, qoys looma dhaariyo, degmana looma dhaariyo. Laakiin ujeeddadana saaran aniga iyo saaxiibada kale waxa weeye inaan u adeegno bulshada oo aan u adeegno dadkayga danyartaa, oo aanu ka shaqayno horumarka dalka, oo aanu ka shaqayno horumarka ummadda, oo aanu ka shaqayno horumarka gobolka. Si aanu himilada u gaadhnana, waxaan mar labaad iyo mar saaxaadba ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta reer Garadag iyo bulshaweynta reer gobolka Sanaag inay codkana siiyaan, igu aaminaan.
Ugu dambayntii, musharaxiintan ayaa socdaal lagu soo gaalaabixiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee degmada Gar Adag. Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.